Banaadirna adiga umana hadlaysid, canshuurtiisaana cuntaa.
Waa dood xiise badan ayna soo qabanqaabisay madasha Muqdisho Forum. Waxaa diiradda lagu saarayay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, axsaabta siyaasadeed ee dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Xubnihii martida ku ahaa doodda ayaa ku dheeraaday arrimaha ka hadalka doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay hadda wax u socdaan.
Guddiga shaqadiisa ma aha tirakoob inuu sameeyo. Ma la isdooran karaa iyadoon tirakoob jirin? Soomaaliya 60-kii, 53-dii aa la bilaabay in la isdoorto. 53-dii ilaa 69-kii axsaab fara badanaa la isku dooranayay. Intaasna mar ma jirin dadka ay tiro kooban yihiin oo kow, labo, saddex, afar, qof walbana ID uu leeyahay ma jirin.
Talooyinkii aan ka bixinay badankoodii lama qaadan, oo markaan u arkaynay in bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ay xal u tahay. Runtii guddi baarlamaanka 15 xubnood ka kooban ayaa guddoomiyihii baarlamaanka intuu u saaray sharcigii gebigiisiiba ma taqaannaa farageliyey, wax badanna ka bedelay. Ugu dambeyntii xitaa waddan shisheeye lala aaday oo sharciga wax laga soo bedelayo, la soo celiyayo sharcigii oo ummadda iyo bulshadaba aan qodobo badan aan dan ugu jirin sharcigii kusoo daray.
Door waan ku leenahay, ubaal waaye, waayo waa hawshayadii oo qabyoobaysa ayay noqonaysaa. Annagu waxaan rabnaa in waddanku isku xiraado, hal meel u jiheedo, u jihaysnaado ama uu maaragta u socdaal u noqdo. Marka waxa weeyaan hawshaas xoogaa yar baan ka seexanay, laakiin hadda waa waxa weeyaan maradan guntiga dhiisha isaga dhigaynaa, insha Allah. Waa doorka iyagana waan ciyaaraynaa, muddona waan ku baaqaynay oo muxuu ahay dalladda aan jilayaasha dawliga ahayn dhowr jeer ayay arrintaasi ka dhawaajiday.
Intaas kadib jawiga ayaa isbedelay kadib markii dooddu ay kululaatay oo siyaasiyiin aragtiyo kala duwan qaba ay ka hadleen arrimo ku saabsan maqaamka caasimadda.
Inuu yidhaah waa la isku doorana ma suurtoobayso. Gobolka Banaadir hooyo waay, waana gobolka kaliya oo canshuurta qaranka lagu wado bixiyo. Waxaan kusoo gebagabaynaa oo aan ka digaa inaan la isku dayin doorasho aan gobolka Banaadir ku jirin in magaaladan lagu qabto. Culays weynaa ka imaanaya.
Mar kasta waa laga hadlaa, dowladda way ka hadashaa, sharci dejiyaasha way ka hadlaan, constitutionka dadka hadda loo xilsaaray ee dib eegis way ka hadlaan. Laakiin hal arrin waxaan qabaa in laga daayo. Marka gobolka Banaadir wax laga sheegaayo in handadaad lagu daro, waxooga yar waxaad moodaa inay tahay reer baadiinimo, inay tahay in la yidhaahdo haddaan saas la yeelin cirkaa soo dumaaya, ama haddaan saas la yeelin dhagax baan soo da. Waxooga yar taas horta laga daayo saboolaayda.
Haddaan saas la dhihin.
Ta kale waxa weeye midda kale.
Xamaasadda ka dhalatay doodda kadib, Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo barnaamijka daadihinayey ayaa la hadlay daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha doodda.
Marka waxaan rajaynaya, waxaan uga cudur daaranayaa dadka hawada naga daawanayo ee telefishinka Dalsan nagala socdo iyo martida kale ee caawa aan ku casunnay intaba. Waxaan idinkaga cudur daaranaynaa arrintan dhacdada ah. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay laga baran doono. Sideedana doodaha waxaa loo qabtaa in lagu doodo, ra'yiga laysku dhaafsado, lagu kaftamo, isla markaasina qof walba waxa uu aaminsan yahay uu sheego. Marka waa idinkaga cudur daaranaa in arrintaasi ay dhacdo, mana rajaynayo inay dib dambe u dhacdo.
Waxaa halkeedii kasii socotay doodda oo xiise gaara lahayd. Ka qaybgalayaasha ayaana su'aalo la xiriira doorashooyinka iyo sharcigii dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay weydiiyeen martida, iyadoona sidoo kale martidu ay ka jawaabeen su'aalaha, islamarkaana ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo qodobada ku xiran.
Magacayga waxaa la yidhahaa Doctor Saraar Muuse Cali, waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan Xuseen weydiiyo, inaan Xuseen weydiiyo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inay xisbiyada codkooda aad ugu dheeraadaan. Xisbi aan shahaadada labaad siinin codkiisa ma dheeraan karaa carruurta uu fadhiisto? Intaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Waxaan weydiiyey su'aal ahayd: war xisbi idin yimid, shuruudihii yiri waa naga diyaar, sagaal gobol, 10,000 oo qof oo registered ah oo sagaalkaa gobol jooga oo si siman, micnaha gobolkiiba almost 1000 qof wax la eg ay joogaan, kaalaya naga xisaabsada, kaalaya naga xisaabsada. Maya, wuxuu yidhi ninka registrarka ahaa, wuxuu igu yidhi ma hayuu yidhi. Xisbi intuu u yimid yidhi war wixii iga diyaare, kaalaya iga xisaabsada.
Si aan shahaadadii labaad u qaato oo kumeelgaarnimadaan uga baxo. Horta taas xisbiyada waan leeyahay. Waxaan rabaa inaan intaas kadib aan sheego sharciga haddii la saxeexay, guddiga saddex arrimood baa u yaalla oo waaweyn, saddex shaqo waaweyn ayaa u taalla. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan marka la isku darana saddex shaqoo kale iyo shacab weynaha Soomaaliyeedna saddex kaloo shaqo waaweyn baa u taalla.
Cuqaashan, waxgaradkan iyo sidoo kale odayaashani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xukun ay rideen maxkamadaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland, kaasi oo ahaa muran ka taagan lahaashiyaha beer ku taala seeraha Aroori ee gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen waxgaradkani in xukunka kiiskaasi dib loogu noqdo, iyagoona sidoo kale sheegay in dadka loo xukumay lahaanshaha beerta ay ahaayeen kuwa hore guddi ahaan arrintaasi loogu saaray. Waxaanay cod dheer ugu baaqeen in ay arrintaasi wax ka qabtaan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka beeraha Somaliland iyo cid kastoo ay khuseyso cabashadani, iyagoona sidoo kale sheegay in aan la fulin xukunka kiiskaasi ay xukuntay maxkamadda sare ee Somaliland.
Beeraannu leenahay oo ku taalla Leefstonka Arooriyaad oo aanu degnay 74-kii, in nimin aanu nagu qabsaday annagoo aan isu dhammayn, nin aanu walaalahay oo ku qabsaday, in guddi loo saaray reermiyo laba dhinaca, dabeetana guddidii burburtay, isqabatay, qaybtii nagu haysatay intay gobolka tagtay inay laba qaybood ka dhigtay oo ka fushatay hawshaa beerta sharcigeedii nimankaasaanu ka helaya. Tii racfaanka iyadoo maraysa dabeetana uu ku baraarugay oo aanu ogaanay halkaa, dabeetana in kiiskaasi noqon waayey, maxkamadii labaadna ay ku dhufatay oo racfaanka ahayd, tii saddexaadna iyadaan cidila soconin ay ku soo dhufatay. Sharci darra weeye, deris bay leeday, caddaymay leeday, maxkumaddu waxa ka qabato, hadday barasaabka tahay, hadday shanta nabadgelyada tahay, dhib intaanay ka dhicin fulinta qaladkaa ee xaaraantaa sifaheedu yahay ha la qabto. Xigaal dowlad sharci umaanaan dhammayn markii hawshaasi dhacday, baabalkhiyamada nin quraa ay ku dhacday umaanaan wada joogin.
Waxaan ahaa guddidii loo diray ee labageesood ahaa markii horreysay. Annagoo isqabanay oo burbur ah ayay sharci darra ah oo aan loo dhammayn ayay maxkamadda geysteen iyadoo cidilo ogeyn. Qayb ahaaneed Ima Maxamed Yuusuf qaybtii ka soo jeeday, qaybtii Jaaca Maxamed Xuseen ka soo jeedina way ka maqneed meesha oo mabay joogin. Si sharci darraa oo aan dhinac keliyaaba markaa lagu dhuftay sharciga. Mar labaadkiina maxkamadda racfaanka loo gudbiyey. Racfaanka markii loo gudbiyey adeerkii baa lahaa, kiina wuu sii shaabadayey. Sidaasay maxkamadda guud u qabatay. Fulin baa la soo saaray aan cidina la socon. Markii dambena dib u eegis waa laga diiday. Waxaan leenahay arrintaas sharci darradaasi ku dhacday sifa sharciya maaha. Baransaabka, ku-xigeenka wasaaradda beeraha, taliyaha biliiska, shanta nabadgelyada, waxaan leeyahay sharci darrada maxkamadda gobolka Togdheer qaaday ee ilaa tii guud socotee mar quraaq la qaban waayey ha la qabto.
Ninkaa beerta sheeganaya odayaashiisii baanu nahay, waxaanu nahay ergo. Waxaanu digaynaa oo sheegaynaa halkaa intii aan isku dhac ka iman sidaa la sheegay, arrintaa socotay ee maxkamadaha martay ee garabka keliya ku duushay ayaa guddidu markii ay haddii alabedmiya isqabatay garab qura ayaa magacyadoodii sheegtay dhinacii kale, dabeedna saxiixa bay ka qaateen, maxkamadaasay martay. Arrinkaas waxa weeyaan mid aan haddii alabedmiya sharci ahayn oo sifihii sharciga ahaa marin. Waxaanu leenahay ergaanu nahe, arrinkaa ha la qaabilo, waxa laga qabto shanta nabadgelyada farasaabka ugu horeeyo, asagu cid alliya ciddii uu haddii alla beedmaayo u saaraayo ee arrintaa wax ka qabanaysa, asagaa maanta halkan gobolka Togdheer ka madaxweyneah.
Erga waxaanu u nahay badho saabka iyo wasaaradda beeraha iyo shanta nabadgelyada. Beerta Ilmi Maxamed Xuseen leeyihiin dhib baa ka jirta, si sharci darra ah baa loo maamulay baa la yidhi. Caloolina inta aan ciidda gaadhinba ciidka qabasho leeday. Waxaanu codsanaynaa oo si weyn u codsanaynaa arrintaa intaan dhibaata ka iman wixii ay qusayso badho saabka, shanta nabadgelyada, bilayska, maxkamadaha inay wax ka qabtaan, fadhiga uga kacaan. Inta aan wax dhicin bay waxqabasho u baahan tahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, annagu ergaanu nahay nabadgelyada, waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa in wax laga qabto.
Waxaanu nahay odayaasha ninkaa daawoonaya, nimankaa daawoonaya. Maanta wax dhibaato iyo mashaakil uma baahnin. Hadday wax qalloocdaan oo cadaalad darra dhacdo, dee dadkii kaleba waa joogaa, madaxdii baa joogto, bilayskii baa joogo. Arrinkaa in hoos loo eego oo aan la fudaydsan. Soomaalida waxay ku mada tala adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Awood waxaanu bidna horta inaan soo gaadhsiino gobolka Togdheer. Walaalayaal, Arrinkaa waxa laga qabto.
Nimanka halkan cabashada ka soo jeediya dhibanayaasha ah ee beerta ayaa maqlaysaan leh ee dhowrka xukun ka dhaceen, waxay tirsanayaan cadaalad darro inaan marnaba iyadoon loo dhammayn mar walba xukun ka soo baxay ilaa fulintii maanta ay taagan tahay gobolka Burco. Sidaa awgeed ciddii ay qusaysa waxaanu u sheegaynaa arrinkaana in la joojiyo fulinta, arrinkaana wax laga qabto dowlad iyo shicibba. Annagu nimankan xadhig baanuu nahay. Sidaa awgeed hadalku hadduu bato wuu ismaydhaa, laakiin nuxurkaa lasoo qaataa. Waxaan ka codsanayaa maamulka dalka intay qusayso arrinkaa in tallaabo laga qaado, fulintan la joojiyo, nimankana annagaa xadhig u ah.